Hogaanka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee ugu horeeya murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi, iyagoo ku hadlaya afka hogaanka fulinta garabka dhalinyarada iyo haweenka ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxa ay ticso tiiraayale u dirayaan qoyska, ehelka, qaraabada, asxaabta, waxgaradka, waayeelka iyo guud ahaanba shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Ismaaciil Hurre Buubaa oo dalka Turkiga maanta ku geeriyooday. Waxa ay marxuumka ku sifeeyeen shakhsi ka mid ah haldoorka iyo odayaasha la qadariyo ee reer Somaliland, islamarkaana ahaa siyaasi rogcadaa ah oo muddadii uu xilka kala duwan uu ka soo qabtay Somaliland iyo Soomaaliya u hayay si hufan iyo howlkarnimo leh, bulshadana ugu adeegayay. Hogaanka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani waxay Ilaahay uga bariyaan marxuumka inuu su-aasha u fudaydiyo una dembi dhaafo, Jannatul Firdowsana ka waraabiya, qoyska, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaanba bulshada uu marxuumku ka baxayna samir iyo imaan saadiqa uu ka siiyo.